Hadda horteeda waxaa fadhida Hibaaq oo muddo aad u badan kusoo dhex jirtay dhanka iyo jiliinka iyo filmaanta ay dhalinyaradu aadka u xusa, in badanna agtaradiinoo ahayd ayaa hadda horteeda fadhida. Ee soo dhawow, Hibaaq.
Walaal, waan dhawahay Bashaare, aad baad umahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Hibaaqi, muddo badan ayaan ku daawanayay. Dad badan iyo daawadayaal badan, bulsho badan aad u xiisaysa ayaa jira jiliinkaaga. Hibadan goormaad isku aragtay?
Hibaba maaha, waa iska hadal.
Qof Kastaa laba wax buu ku wanaagsan yahay. Dadka qaar waxaa jira laba erey aan isu koobi karin ama aan isku geyn karin, iyo dadka qaar waxaa la yidhi Allana la kala baryi og, Ilaahayna la kala maxaa ahayd odhan og. Marka inta ugu badan qofka bini'aadankii hadda odhashada hadalka ayaa hiba. Hibadu wax meel fog jira maaha, qof kastoo bini'aadan waxbaa ku dhex jira. Marka aad maxaa ku dhex jirto filimka oo kale, ama hadalladaas aad u gudbinayso, ama basaad maxaa ahayd aad usoo bandhigayso, waxaad moodaa inaad shucuur kala gudbinaysid. Goorma ayaad istir bulshada waxbaad gudbin kartaa?
Wallaahi walaal, dee waa sidaad idinku ii aragtaane, anigu koley dadkaas baan isku arkaa.
Waan gartay.
Dee koley hadalkuna waa iska hadalun, qofba waa si uu dee Si buu u yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
De markaa waa iska hadalkayga un koley waxaan idhahdaa.
Waa run oo kale hadalku wada jiraa, dadku way wada hadlaan, laakiin markay jilliin noqoto, qofna hadalku waa iskugu beegaya, qofna waa ka kala daadsan yahay adiga. Laakiin inta ugu badan hadalladu waxaad moodaa inay agtaada daadsan yihiin oo mar kastaa laba kelmadda loo baahan yahay gacanta inaad ku haysaa la moodaa.
Sax.
Markaan intaa ka imaado, markii ugu horreysay istiraa film waad jilaysaa, goorma ay ahayd?
Walaal, wallaahi waxay ahayd malaa 16kii maran Burco joogna, anigii Ceegaag iyo baan wax ku riwaayada yar waxaan matali jirnay. Laakiin markii aan si continuous u bilaabay waxay ahayd 2017kii oo Universal TV ka bilaabay. Marka waa kaas.
Waa hagaag. Markii aad maxay ahayd aad dhex gasheed jiliinka filmaanta iyo inaad soo gudbiso, kolley inta ugu badan waxaad soo gudbisaan waa wacdigelin, waa dareenka bulshadood ka hadlaysaan, marba xaaladda taagan, marba marxaladaha lagu jiro. Mar walba waxaad baagaromatiin waa ummadda ood maxay ahayd dhiirigelin aad siisaan dhalinyarada iyo dadka kale duruufaysan danyartaaba. Intee in leeg ayay idinku qaadataa filimkaas? Waqti intee leegsa ayaa idinka galaya odhan karta? Kolley dhar lasoo bisleeyay baa bulshada la hor keenaa, ma oga moogta caqabadaa laga maro.
Wallaahi walaalo, dee mana adka mana fududa.
Waan gartay.
Waa iska caadi. Kolley dee wax 30 xilqadood la duubayana ma hawl yara. Waxaan saa uga cabano bada xoog u adagna maaha. Marka waxa weeyaan waa sidaan anagu aanu shaqeyno. Haddaanu maalin, yacni waqtigayaga aanu si xidhiidha maalin dheer loo duubno, waqti badan naguma qaato. Laakiin dadku dee way iska kala dana badan yihiin, maalinba qof dan yeelanayo, waa intaasoo qofba meel la isugu keenay oo midba jiha ka yimi. Marka dee waxbaa kala baqbaaqanaya mooyaane, hawshiisu waa iska waxaan inta kale la qabsanay weeyaan.
Wax markastood la hana qaatood la qabsato, wuxuu noqdaa wax maxay ahayd kugu samaysmood habad la samayso ama aad la qabsato. Markaynu intaasi ka nimaadno, waxaa tahay gabadh daayar, weliba dhalinyaro ah, iminkana hooye ah. Sidee ayaa isku waafajisaa shaqada iyo hooynimada?
Walaa horta dee shaqadu ma tani mise shaqooyinkayga kale?
Shaqooyinkaaga oo dhan. Way ganacsataa tahay, dhanka maxay ahayd jiliinkii filmaanta, Ramadaan kasta waanu sugnaa bishu markay dhammaato. Kolley howlo badan baad bulshada u haysaa, naftaadana.
Waa run oo markuu filimku nagu soo beegmano xilliga iidaha meheradaha iyo meelaha laga shaqeynayo. Dee kolley anigu unbaa isku manage gareeyo oo isku maxay ahayday xagga hooyanimada. Hal inan baan leeyahay, inanteeda ayaan Ilahay khayr siiya, aabaheed baa iga caawiya inta badan, waan kaga imaadaa. Dee waa kaas.
Waa hagaag. Maxaad bulshada usoo bandhigi lahayd, odhan lahayd, amaba fariin aad u gudbin lahayd haweenka?
Haweenka waxaan u gudbin lahaa dee inay horta okay, hablaha waxaan dee u gudbin lahaa amaan kula talin lahaa inay dee isku wadi karaan hawsha guriga, ta banaanka, ta hooyanimada, waxaba haddii waqtigooda ay maad aragtay iyagu si fiican u maamulaan.
Waa hagaag. Waa awood uu Ilaahay siiyo waad leedahay dumarku inay wax badan ay maareyn karaan, wax badan ay qaban karaan haddii ay ugu talagalaan.
Hadday ugu talagalaan, haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantay. Waa kaaga mahadcelinaa.
Adaa mudan walaalo, waan ku faraxsanay wareysigaaga, aad baad u mahadsan.